Dee miidiyuu la soo fadhiistaa, magacyadana wuu weydiishaa, miidiyuu la soo fadhiistaa.
Nin
Dadku wax weydiiyaa, hadhow tolna baabuur iyo wuxuu rabuu ka iibsadaa, saasuu ugu shaqeeyaa.
Lacago fara badan waa loo ururiyey. Haa, lacago fara badan waa loo ururiyey. Maca reer Malaysia ilaa guddoomiyihii baa waxay one day ba waxaa kaga baxay lacag 900 oo dollar.
General, Aniga ma maqlaysaa, General? Aniga ma maqli.
Haa.
Gacantu sideedaba gacantu hadday sideedaba waxbarata ma dayso. Anigu yacni cidna ku digan maayo, xaaladaha badan oo aan ka hadlanay ma banaana, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaan ku yidhi noloshiina inta ku baxaysa markaas, yani aniga xaaladahaygu way isugu kay toosnaayeen, hooyana way caafimaad qabtay, gurigaas iyo xaaladihiina wixii nolosha ku baxaysaba anigaa diyaar u ah. Marka aniga way iga diideen, wiilkaana diiday, saantu way ogoleed, wiilkaa iga diiday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadku way ogaayeen wixii dadku maalinka ay ururiyeen iga soo gaadhay, anigu waan u diray, waa siiyey. Marka insha Allah biidnillahi tacaala, walaalayaal, wiilkaasi hadduu ha ku halaynin.
Arrimahan kale diintu maxay ka qabtaa?
Ha ku halaynin.
Arrimahan kale daaci diintu maxay ka qabtaa? Soo ka gaabsanaysa.
Arrimaheede.
Okay, waayo hore naga wad.
Waryaa, waryaa, dembigaaga Allah ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayo, hore naga wad.
Daaci Mukhtaar, salaam walaalkay.
Ayo.
Aad baan kaaga qaad.
General Arsenal.
Jacaylo, jacaylo, soo dhowow.
Waa dhowahay. Niyo, like aniga hadda walaahi waxaa u malaynaya, maogtahay, maadaama aa wiilka sawirkiisa imaamada ay ku saarnaayeen in la caawinayo u malaynaya. Ana waxaas dhahay, niyo, maanta bal maadaama Arsenal uu qabanayo caawinaad, ninkan dhalinyartana aan dhowr mar meelaha ku arkay, marka waxaas dhahay bal waxaa iskaga darsan karta.
Aan ku warramo, aan ku update gareeyo. Ninkan horta
Like hadda waxaa maqlay iyo waxaa ku fikiraya farqi weyn aa u dhexeeyo, no?
May, maamada la caawiyo oo u baahannahay, laakiin maamada aniga shalay toole yarkan dhowr jeer baan arkay, clip baan soo sameeyey, waxaan ku yidhi yarkan hala caawiyo. Dadkii Malaysia joogo dhan baa soo wacay ee kiisiga inankan ogaa. Inankani gaari buu ka gatay lacag maamada loo ururiyey. Tan labaad, inankani dee walciyaadu billah, afkayga ma karee, waa nooca waxa weeye
Fiiri, arka sanaaga waxaa kuleeyahay mataqaanaa, ana xataa dada isoo waceen.
nooca Haye.
Dad badanaa isoo waceen, gabadhii hadda kamid tahay ii sheegaysa, wuxuu dhahaa laatiinaya lacag iga qaadato, ma fahante? Asagana hadalkaas inaa ka xaqiijiyo waa jeclaan lahaa, ma fahante? Dee dadka qaar markaa caawinaysa waxaa is leedahay mar dambe ilaa yaana qof caawin, ma fahante? Dadka caawin hadday ka hor istaagayaan, ma fahmino? Ana shal markaa caawinayay hooyadaas dhibaateysan oo oonayso, madaxeeda u caawi oo xanuunsan, ma fahante? Hooyo anaga hooyo wayna dhashay, anagana hooyaan ana, ma fahante? Qofka biniaadanka qalbiga leenana, haddaa hadalkeena haddaa wax siin karin waa inaa u hadalnaa. Hadalkeena meel dheer hadduu gaarayo qofkaas aa la dhaho Soomaaliya hala caawiyo iyo qofka ugu sokeeyabo, dhalinyaro badanaa u dhex galna shalay. Maanta in la dhaho Tiinaaya lacagtii laga qaadatana wax kale waayo, ma fahanti? Ani shalay anoo saas ee sameeyeenba aa ka socday, waxaa istaalka haddana maamada qofkii kasoo saaray anugu aa dad badan oo reer Malaysia u tageen, istaalka ugu tageen, videoya kasoo duubteen, kasoo dhaqaaqeen. Anoo video kasoo duuban aa intaa maamada arka waxaa dhahay maamada istaalka laga soo saaro, istaalkaas hala geeyo. Media intii loo gelina dad badan oo hoose oo sadaqa baxsanayaa jiro, ayakaana daaweynayaan. Horta maamada ko waxeed in la baaro oo waxay qabto la ogaado, kaamiradaas la geliyo, kabacdi la dhaho maamada waxaas waxaasa laga sheegay. Waxa anaka aan hubin kama sheegi karno maamada. Maamada way xanuunsantahay, caloosha way bararaysaa, koray aadaysaa. Sax waaye.
Tiina, hal su'aal Tiina, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ma hubta adigu maamadu inay isaga dhashay?
Ma hubi, ma hubi, laakiin ayagoo iswada wiilii hooyadooda.
Su-aasha waxaan u keenay, horta iyagoo Afrika jooga oo Nairobi lagu qabtay ninkaa dhalinyarada ah oo baadhitaano ilaa iyo Xamar uu saa u wareegayo, dhar dumar iyo codadkiisiina ay miidiyaha yaalaan, dadkoo dhanna aysan soo dhaweysanaynin, adaa sabab u noq
Marka adeerkiisaa xiray mise aabihii hadduu ka ogaaday inuu ninkan yahay nin
Haa, nin
ragga dabada ka shaqaysa hadduu yahay la cuno, adeerkiisa ka ogaaday aabihii.
Hadda sida muuqata waa adeerkii. Waxyaabaha kamida tusaale, annaga dadkaan caawin jirnay ama aan caawinaynay waxay ahaayeen qofka dhalinyarada markuu miidiyaha yimaado ee yidhahdo waxaan u baahanahay caawimaad, ama aab ama gabadh uu yahay ama wiil uu yahay, waxaan la xidhiiri jirnay qoyskiisa, faamilkiisa, waxaasaan la xidhiiri jirnay. Macnaha hadday qoyskaas iyagu caawimaad u baahan yihiin waa la caawinaya. Hadduu qof dhalinyaro miidiyaha joogo
Weliba gabar Warsageliya in adeertay M&M baa xitaa ku jirta caawimadeeda oo Warsageliya.
Haa.
Gabadhaas nin ani horta fiiri, qofka bini'aadamka wuxuu sheegi karaa wuxuu hubo.
Marka Tiinaa Ferey waxay u ahayd Tiinaa Ferey astaan bay u noqotay, yacni maadaamuuna isaga xilligaa nin cidna soo dhaweysan karaynin.
Isaga moogtahay miidiyaha codka waxaa yaalay uu nimanka ku shukaansanayey, isagoo layma guursanayo, agoon baa le, agoon baan ahay le, oo xilligaa naag loo arkaya baa meesha yaalay. Waxyaaba noocaasa akhrinaya baa miidiyaha ku jiray. Tiinaa Fari waxay u noqotay astaan uu noogu soo dhawaado. Tiinaa markay nala soo hadashay ay tiri hooyadii baa loo hadlaya
Ininka bas maahan abo magaalka Malaysia dadka ka kala cararayaan. Inta aniga magaalka la dhex maray oo la lafiyooday ama qayadaha la fadhiisanaya adiyahay, hooyadan jiran iyo wiilkan yaa lala hadlinaan dhahay, hooyadan iyo wiilkan ka dhamaada. Ayakan way ogyihiin, way daawanayaan, ma fahantay? Ee dadka dad ugu sokay leeyihiin, maxaa waa dadkan meesha looga kacaya dhahay. Dadkan way jiran yihiin, way dhibaataysan yihiin, ka dhamaada. Haddaa wax u qaban karin, caawin karin, wadadaas ka mara, ma fahantay?
Okay.
Ana maanta wax dhahayo, ani maanta dhahayo waxaasaa ku arkana ma jirto, laakiin
Qabiilkiisii.
Tolka kaala wareegaya Tolka kaala wareegaya.
gabadhan way la deganeed. Gurigay la deganeed biri. Gabadhan guriga la deganeed hadda sheegayso waxyaaba xaqiiq, qof weyn been ma sheegayo, ma fahantay?
Sax.
Ya dadka weyn ani mala degin, guri gooniya degeen, caafimaadkoodii waxoodaa ka warqabay. Marka inay isku tashteen, sharciyadooda heleen maho, anaa mashquulo, familkeyga ehelkeyga ku mashquulo, ma fahantay? Arrinta hadda waxaa soo laabatay arrintan kale. Markaa istaafka u tagana aa soo bixiyena, uu kasoo bixiyo baabuur uu iibsadabo. Waxaa dhahay arrintaa qalad waaya dha, maamadoo dhibaataysan inuu waxaa sameeyo anaa kasoo horjeesanaya dha. Mascuud hadduu waxaa sameeyabo qaladaa u arkaya dha, lambar one anaa ka hadlaya dha, ma fahantay? Habeenka Arbacada oo Snapkeyga xataa waa soo dhigay, ma fahantay? Dadka inkastoo ay dhaheen kor uga bax, waxaa dhahay dembi anuu iga socdaaya dha, wax walboo dhaco inaa ka hadlaa leeyaha dha, waayo lambar one qofkii dadkan soo caawiya ahayd, ilaa haddana caawinaysa ahaa dha, ma fahantay? Lacago badanoo hadda waxaa jirto Malaysia dhexdiisa loogu aruuriyey, guddoomiye ahaa, ilaa hadda looguma wareejin, ma fahantay? Ayadoo xataa meel dheer la gaarin dadka Malaysia waa caawin lahaayeenbo. Guddoomiyihii dadku markay wacaan waxay leeyihin qof walba uuna ceenayaa, uuna ceenayaa, ma fahantay? Uuna ceenayaa.
Okay, hadda waxaan idinkula baaqi lahaa anigu, maadaama arrinkaas jiro, in jaaliyadda Soomaalida ay halkaa degan ay maamada la wareegto. Xameytaduna dee lacag badan kuma baxdo, oo dabcan haddii xameyti tahay, haddii la bedelaya bay xoogaa uun ilaa 4000 aan malaynaya, 5000 haday ugu badato haddii kalena.
Talikashi ee qol soo fur, talikashi soo qab, talikashi ayaa jooga xataa waa kasaa. Talikashi maalin dhawada qolku soo furto waa arkaya salafkiisa uu ka hadla, ma fahantay arrintan? Laakiin codkiisa meel dheer markaas gaarin, wuxuu dhahayaa wax lasoo dinan.
Okay, ma waa ogay arrinka, dadka dhan baa og. Tina waa mahadsantahay walaal. Maamadaasna insha Allahu tacaala qofkii caawinaya.
Waxaan rabaa Tiinaa inaan su-aal weydiiyo. Tolka kala wareegay Tiinaa hadalkeedii waxaa ku jira markuu Malaysia yimid, Malaysia keenay, tol baa kala wareegay. Tolka la wareegay ahaayeen. Tiinaa ma joogtaa? Tiinaa?
Soo qabana, waa kana guddoomiyaha imaad isoo wacay.
Ha, Tiinaa, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, markuu ninkan Malaysia yimid uu xoogaa joogay, waxaa tiri tol baa igala wareego, tol baa ila wareegay buu yidhi. Yay ahaayeen markaa tolkaa la wareegay?
Wadaado oo turkiisa imaadeen waxay dhaheen anaga Anaga quraan saareen, asaga ii sheegay, ma fahantay?
Gudoomiyaha maxaa ugu qoran?
Wadaad
Gudoomiyaha maxaa ugu qoran?
Somali community, Somali community.
Okay.
Ma arkayso Somali community. Sheer u dheh dug soo wacay.
Axmed Jeelaani soo qabso hadaa qolka joogtid. Somali community ugu qoran, ma fahantay? Odayaashaas ay la wareegeen uu dhaha ani.
Waa sax.
Odayaal Abgaala markaa u yimid oo uu yidhi odayaashaas ay la wareegeen, maca salaama.
Ayaga lacag u aruuriyeen, ayagaa quraan saarayeen, guri dhan quraan wax walba garabkiisa la istaagay, ma fahantay?
Way garab istaageen.
Okay, la hadal, la hadal Tina iyo kuma
Odayaasha maahana dalka magaalka jooga oo dhan oo talkiisa lacag u aruuriyeen, ma fahantay? Soo garab istaageen.
Somali community ma arka, bal la hadal, luuqa kala hadal waa. Ah, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa helay. Waa helay, waa helay. Waa helay. Waa helay. Waa helay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kamera inaa ku furan. Iska ilaali, sugan kaa xir. Kamera iska xir. Madowga waa xir. Sugan kudejiye ku soo qabtay.
Off baan ka yidhi, aqbal un dheh.
Ah, may sugan soo qabtay. Sugan soo qabtay. Ah, madow way kamerada ku furan. Waa kan. Invite baan kusoo diray, qabso. Invite-ka qabso aan kusoo diray, haa. Okay. Sugan soo celiye. Khadka ka xun gudoomiyaha. Gudoomiye soo noqo, khadka iska hagaaji. Aniga markan macaan intaan gudoomiye man hal su'aal aan ku weydiinaya. Nimankii Daa'uud ahaa ee Abgaal ahaa, weliba Daa'uud. Maxaa diiday inay inanka bal Iyo maamada kala wareegaan ila Maleeshiya way joogaan, arrimaha maxay u geli waayeen?
Waniyo horta xagga Malaysia ma aqaana, laakiin habeenkii maamadan ay socotay rag waaweyn baa soo qabsaday oo Daauda raggii soo qabsadayna dhammaantood u wada inkireen. Markii dambe gabdhaa yimiday, gabadh baa waxay tiri: "Dee ninka waa la yaqaanaa qoyskiisii, isagaba dhibaato wuxuu qaba isagaa qaba, hooyadaas ha la caawiyo oo Soomaalinimo in lagu caawiyo waan taageerayaa," baa tiri. Ma garat? Gabadhaasaa taageertay, sidaasaanan ku caawinay. Haddayna Tiinaa Faray joogi lahayna manaan caawineenba, ma garat?
Gudoomiye, soo dhawow. Hadda khadkaa ka waran, kor u hada.
Maan waa idin salaamay dhammaantiin gruupka ku jira.
Soo dhawow.
Magacaygu waa Axmed Jeelaani, waxaan ahay community Somali refugee, gudoomiyaha qaxootiga Malaysia. Midda aan idinku bilaabayo waxay tahay maamada horta Ilaaha caafimaad ha siiyo iyo wiilka isla socdo oo isdhaleen. Xaaladooda hoos iyo kor labadaba waa la socday. Walaashay Tiina kheyr Allah siiyo. Markii ugu horeysa aan ku booqday isbitaalka dowladda Kuala Lumpur. Isbitaalka markaan tagnay, xogtii aan soo weydiinay, xoogaa waxaan aragnay maamadiina xoogaa dayacaad ay jiraan. Ayadana inoo sheegtay wax daawo inaysan ku haysanin, gacantii xataa ay noqotay mid iska barartay oo biyo fadhiistay. Kadib Tiinaa iska oosay oo tiri: "Gadoomiye, sidaa xal maahan, aan geyno isbitaal private, haddii lacag loo baada xataa." Shalayna Soomaali weynaa soo kacday, haddana ayagaanu bandhigaynaa ee isbitaalkaasaan seexinaynaa. Waa isku afgaranay, waan la hadalnay wiilka, waayo uu yidhi isbitaalkaasaa ka fiican aan kuri oo daawo fiican iyo waxyaala daryeel inuu helay. Kadib isbitaalkii Tabakalaan habeenkii waxaan keenay 2 sac markay noo ahayd ama 8-dii habeenii masaa u taqaaniin. Isbitaalkii deposit aan dhignay 3,300 oo ringid ah. Waxaan isku afgaranay in maamada la seexiyo, daryeel fiican loo sameeyo, haddii qaliin ay noqoto iyo haddii maaragtay xanuunka ay qabto markii u daaweeyo, anagana aan heegin u noqono. Habeenkaa markii la seexin waan kusoo laabanay galabtii adiga markay 5-tii galabnimo. Maamada xaaladeedaan isqiimeynay oo takhtarkii marka wuxuu yahay maamada waxay u baahan tahay in la geliyo kaamira maadaama xanuunku beerka uu yahay. Marka inaan isla aragno lacagtana wuxuu nagu qiimeeyey, qiyaasoo noo sheegay, wuxuu yidhi 20,000 oo ringid ah, way ka badan kartaa wayna ka yaaran kartaa, laakiin lacagta loo baahan yahay waa intaas. Ee haddana waxaad bixinaysaan lacag gaarayso 6,000 oo deposit ah. Marka way ila noqon weysay. Waxaan wacday guddiga aniga ila shaqeeyo, way ii imaadeen. Waxaan ku nimi oo maamada xaaladeeda saanay dhakhaatiirtay leeyihiin, bal wiilka aan weydiino muxuu qarasheeyaa, wuxuu ahay hala ogaado, kadibna wixii dhinaato haddana Soomaali weyn weli maysan dhimanne ayaga halagu laabto si markaa maamada loo daaweeyo. Kadib wiilkii aan ku noqonay, waxaan ku nimiyow maxaa haysaa adiga? Wuxuu yidhi aniga lacag waxaan hayaa 5,000 oo ringid ah. Waa isfiirinay, waxaan ku nimi meeshaan halka haween ayaa baxaya 4,000 ama 5,000 oo ringid ah, adina hadda 5,000 aa noo sheegtay aa heesaa. Dee maamadana isbitaalkan waa qaali. Marka hadhow intii eed iyo maamada si kalena qabsan lahaa, isbitaal kale waxaan raadinaynaa oo isla dowladda ah waxoogaa quality leh oo maamadana discount ay ku leys, maadaama warqad UN ay haysato. Anagana markaas haayadii wax caawinaya meelaha aan kula galno, isbitaalka aan seexino, maamada halkaa aan ka saarno. Waayo war dhib malaa meesha.
Gudoomiye, Gudoomiye, fadlan lacagta dollar ku sheeg. Anagu ringe maadaama Soomaalida xagga joogtay ay aad u yar tahay, dadkayga Maraykan iyo Yurub joogay, Soomaaliya iyo Afrikaba, bal noo sheeg lacagta markaa hadlaysay dollar noga dhig.
Ringidka dollar ahaan markaan u qiyaaso 5,000, tusaale 5,000 oo ringgit markaan dhaho waa 1,250 oo dollar meelahaas cadada ay gaarayso. Maxaa yeele anaga waddankan lacagtiisaan ku dhufsanaa dollar saama uu dabagalno, laakiin lacag qiyaas waa 1,250 dollar meelahaasuu ku dhowdahay 5,000 ringgit. Marka taa dowladdana waxaan u door bidnay maadaama sharci UN uu haysto, discount uu helayo 50%, wixiise asigana dhaqaalahaas soo gelaya ee yani waxna ugu haraan oo nolol iyo waxay kaga dhigtaan maamadan loogu daaweyn karo. Wixii ka dambeeyey habeenkii waxaan ku ballanay wiilka in guriga aan keenno, isla subaxiina isbitaalka la geeyo. Wiilkii dib iguma soo noqonin. Xoogaa waxaan ka dareemay inuu dhidhibsanayo ama talada la siinayo kale inuusan ku qanacsaneen. Dee aniga waajibkay wuxuu ahaa, maadaama guddoomiye ahay ummadaasoo dhan 6,000 oo refugee waddankan ku nool mas-uuliyaddooda Ilaahay i saaray, in xaaladii aan la socdo, beri inaysan ceeb iyo dhib aysan ka imaan. Sidaa darteeda markaan arkay wiilkii inuusan ku qanacsaneen, xoogaa anigana markaa waan gaabsaday oo waxaan isleeyahay bal wiilkiina kuma qanacsana, maamadiina ilaahay hadda Isbitaal kuma jirto, gurigaasay qole iskaga xiran tahay. Marka wiilkana waa wiil yar oo maanta aan dhihi kara maan mas-uuliyadda maamadaas yani wuu qaadi karaa. Marka sidaa darteed anigana aan iskaga gaabsanay. Reer Maleeshiya kheyr Allah siiyo. Anagoo maanta qaxooti ah, qof walba wixii awoodiisa ah oo yacni biilaa lagu wada qaataa, waddankan lagama shaqeeyo. Maamadaas wax wuu ku caabiyey. Go'aanka aan qaadana waxay ahayd lacagtaas yar aan aruurin oo gaarayso $900 ku dhowaad in wiilka aan gacanta ka saarin, aan ku shubno akoonka isbitaalka markaa la seexinayo, hadday deposit noqoto iyo haddii dawadooda ay noqoto, inaan ku ayada aan ku salimno, aan dhahno bal lacagtaas akoonkaa ku shubta maamada saa in lagu seexiyo. Wixii ka dambeeyey wiilka bartiis iyo juuqdiis ima soo wacdo, xaalad meelay wax ka jiraan lama ogi. Sidaasaan horta aniga meesha ugu haray, xaaladuna meeshay taagan tahay. Maamadana dabcan waxaan dareemayaa weli inay xanuunsan tahay, weli caafimaad ay u baahan tahay. Marka Soomaali weynay sidaas la socda, xaalad intaasay mareen.
Waa mahadsantahay guddoomiye, sida waxaana noogu sharaxday. Thank you so much. Hadda wixii ka dambe bulshadana waan u sheegnay, haddii reer Malaysia ama dadka Soomaalida caawinayaan, waxaan rajeynaya inay direct maamada xagga iyo jaaliyadda ay lacagta ugu shubaan, idinkuna aad maamada waxay ku dabiibi kartaan ku dabiibtaan. Ma garatay? Taas aniga la quman, ma garatay? Haddii lacag xitaa la caawinayo, ma garatay? Marka guddoomiye, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waayo. Mid kalena waan ku darsanayaa. Aniga horta kolley maamadaas wax lagu caabiyo, aniga horta nafcigeeda maliniyo, maxaa yeele hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo weyna dhashay. Waxa la soo wada kiciyey maanta aniga dhan maaragtay qiirada ina qaada waxay ahayd hooyadaas dhibaatada haysato siday ugu samad bixileed. Ilaahay caafimaadka heeyo, laakiin anagana maanta inaan dadaal iyo garab istaag aan muujino, maamadana Ilaahay inuu noo caafiyo, ayadoo nabad qabta inay waddankan ay kusii noolaato, hadday joogaysa, hadday bixaysaba. Laakiin xaaladda hadda ay ku jirto iyo wiilka ayada wiilkeeda ah, dee kuleedan waxaan isdhihi karaa wiilka mas-uuliyaddaas yacni ma qaadi karo. Wuxuusan ku qaadi karin, waa nin rag ma yaseeni, laakiin markii xaalad caafimaad ay imaado waddankan, aniga tusaale aniga 10 sano ayaan ku noolahay, waan joogaa. Isbitaalaadka qaaligana waa naqaanaa, kan raqiiskana waa naqaanaa, kan dawadiis fiicanna waa naqaanaa. Keliya maadaama maslaxadda ay ka gashay oo maanta wiilka ma shaqayn karo, asiga lafkiisu wuu xanuunsan yahay, sii lii sheegay sonkor wuu qabaa. Maamadii ayadana ay iska xanuunsan tahay. Xataa waxaan ku caqli celiyey, waxaan ku yidhi haddii lacag walba ay kusoo gasho, ilaahu $100,000 ha noqoto, maamadana isbitaalaadka raqiiska oo yacni dawana ay ka helayso, discount ay helayso, hal maxay ahayd aan seexino, hay'ad kalaa jiro dad iska caawiyaan aan raadino, adina lacagtaasaa kuu noqoto waddankan ku joogisteeda, ilaan guri kiraa u baahan tahay, baahan tahay, baahan tahay. Waayo wuuna dhegaystay. Haddana waxaan u arkay hadalkayga iyo waxaan u sheegaya dhanba inuusan ku soconin. Sidaa darteeda marka anigana aan u gaabsaday. Haddii weli la taagan maamadan waa la caawinaya, dee wixii laisla og yahayna horta dhibka ma imaado. Soomaali weyn oo wada og halka doolar ee soo dirsadaan in loo caddeeyo loo maamadii halkaas doolaraa soo gaar. Soomaali weynay, kheyr Allah idin siiyo. Daawadeeda meeshaasay maraysaa, hadday qaliin noqoto, haddii dhaqid ay noqoto, haddii kaamira ay noqoto. Dadkii yani qofka sadaqada in yani inkastoo aan fiicnayn in la sheego, laakiin qofka wax soo diraayo wuxuu ku qanacsan yahay qofkan wixii ma gaari qaabkay wax u gaareen. Taana waa muhiim, yani qofkii inuu ogaado hadduu $10 soo dirsado in loo maamadii tobanka jazaakum Allahu khayr wuu soo gaaray, waana mahadsantahay. Sidaa marka waxaa meesha imaanaysa kalsooni iyo maamadina inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, dawadeeda lagu bixiyo, wixii usoo harana maanta lagu wareejinayn in la dhaho Soomaaliya la socda, intaasaan u haynaa, rasiidadii isbitaaladana waa kuwaa lacagaan ku bixinay, wixii adduunkan dee caddaynayaan, wixii in loo caddeeyo maamadan sidaa in waddankeeda iskaga noolaato ay ku joogto. Marka intaasaa idinkaga baxay, aadan umahadsan.
Tahay sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, walaal qaali. Wixii caawimaad maamada u geystay Ilahay ajar ha kaa siiyo. Waa ku salaamaya, thank you so much.
Aada umahadsantahay sidoo kale.
Hay gala nimcada waa ku salaamayaa.
Inaana waa kaasii degayahay, isma lahayn dadkii aad caawinayseen ee masaakiinta ahaa ee qoysaskooda aad la hadlaysaan, aad la hadli jirteen, qof khaniisaa ka soo dhex baxaya oo Maleesiya inaad keentaan aad qayb ka noqonaysaan isma lahayn. Waa arrinta ka aatan ka qomameeyo.
Way dhacdaa. Aniga shalaytooda soo anigii damcay intaan iska soo orday yidhi, wiilka hala caawiyo oo Zainab Jiji gabadha abtiga ahaa wacay oo Daai Mukhtaar damcay aan la hadlo oo dadkii caanka damcay aan la hadlo unba Malaysia oo dhan laga soo Clipkaygaan soo dhigayba markuu ugu horreeyay 7000 oo like markuu marayay ee page aan soo geliyey unbaa la soo wacay 50 telefoon Malaysia ba ma qaban dadkan yaa weeye ma qabanba.
Adiguna waad u soo gelisay miya?
Tiina Fare baa marka dambe soo wacday ugu tiri bal dadka ka qabo, waa ka qabto, waa Waa dadkii o dhan reer Malaysia, war joog, war arrinkaasaa jira, war joog, waa war joog, waaba naxayba. Kilibkii waxaan geliyey private baan geliyey, ma garata?
Waa wax laga naxo wallahi, subxaan Allah.
Marka garaad.
Soo ma ogid arrintaasi?
Kuleel zaa'idaa jira.
Arrintaas ha arrintaas arrin laga seexan kara maaha. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib.
Salaamaya, salaamaya, walciyaadu billah. Iga yaabiye wuxuu yahay maamadii oo jiifta lacag loo ururiyey 2,000 iyo dhowr boqol oo dollar inuu gaari ku gatay, niman Maleesiyaanana uu guri la degan yahay, hotel karaystay. Yo gabadh baa orniga Soomaalida hadda waa lagu soo socdaa, Soomaalida waa lagu soo socdaa. Nimankii ee Daa'uud ahaa ee ka tirsanaa beeshii Afghanna markay arkeen arrinkii way ka wada dhunteen. Ceeb yani, maxaa ceeba? Ninku hadduu saa yahay, ummadda ka qabta, maamadana caawiya. Waa laga wada cararay. Ya khaniis ba una ceebanaya, una kuna ceebanaya, una kuna ceebanaya. Maxaa dee qofku eeg, qofka qabiil ma mateli karo. Magaciisa saxdana waxaa la dhahaa Mascuud Cabdullaahi Cali, waa la yaqaanaa. Inta markaa intaan kaga imaado, waxaan rajaynayaa maamada in loo kaco. Qofkii caawinaya jaaliyadda ha ku wareego, jaaliyadda si toosa maamada qofkii caawinaya ha ku wareego. Intaan kaga baxaya. Okay, su-aal baan Soomaaliyana weydiinaya. Haddii aan hees soo qaado oo qabiilka iyo qowmiyadda shiikh iyo shariifka leh ee aad ka dhalatay aan caayo, haddii ka waran ninkii anigoo Warsagelaya oo kale hadda aan isqabanno oo aan heshiisan dhex marin, dadku waa heshiiyaan moogta, dadku waa heshiin karaan caadi. Dagaal socda adigoo nin in adeerkaaya ku xumaynaya, jifi in adeerkaa shakhsiyan aa u ataagi kartid. Haddaa ninka qabiilkaaga caayay, qabiilkaaga ninka caayay, haddaa u ninkiisa ka war oo ku yiri soo qumbaysta, yani MJ Oil soo qumbaysta, Saliid Qumbo ninka hees ku soo qaaday one day, one week ka hor, haddaad u nikisid u sacbantid, bowe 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 bowe, ii waran, bowe ii waran, bowe ii waran, qabiilkaaga Majeerteen ee qabiilahaanta kugu difaacayay ee lacagta kugu siinayey ee ku watay maxay dareemayaan? Anugu waxyaabaha aan la yaabanayo min aayaatiga weeye. Dadka qaar baa cuqdad bay qabaan. Soo dadka qaar narration lama gelay media, cuqdad bay qabaan, reer hebel bay neceb yihiin, cuqdad bay qabaan. Adiga oo cuqdad ka qaba jifi ka mid a reerkaaga, haddii ka waran ninkaa ka urinaya oo qabiilkaaga dhan cumuuman la caayay oo la soo qumbaysta, Sharma Boyna wuxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay dameer, dameer baa tahay, dameeraha u weyn. Yuu caayaya Abgaal. Meesha qabiil bay noqotay. Inaad ka aamusto oo tiraahdo laba dhinac baa ka aamusaya, maadaama ninkan aan ishayn u hili maayo, ninkana reerkaygu caayo waa ka dhacaya. Haddii ka waran aad qabiilkaagii Majeerteen ninkii caayay ee ka dhaansaday ee aan shalato aanu ka hadlayaan ku lahaa, war ninkani sanad qumbaha iyo hadduu adigu ku marsada ka waran, uu ku leeyahay bowa ii waran. Waxyaabaha dee narrationka weeye oo aan raba inaan jeexjeexo waxaasay ka mid tahay. Bal dhegaysta, ilaahay ku dhaarsheeyey, ninka soo caayay Majeerteen hadduu caayay one week hor, heshiis ma lama ma dhicin. Sharma Boy bay gogosanayaan. Wuxuu ku leeyahay adigu waxaa tahay muxuu ahaa, saliiqun baa tahay, MJ Oil baa tahay, adiguna waxaa tahay maxay, dameer, dameer baa tahay, dameeraha u weyn. Ka waran ninka qabiilkiisa caayay ninka u nikinaya, dameer xumada intaa leeg. Halkaa maxaa loo marayaa? Kiiskaas bacdal game weeye. Bilaal Bulshaawi arrinka uu ku hayo yarka iyo waxa uu ku sameeyey, isagoo tafatiran oo cadeymihiisa wata oo wax walba wata baa inii keenaya inuu Mareexaan caayo oo Bilaal Bulshaawi keeno isagoo saki Soomaali u tubaraacaya, inuu Dayax Dulnur soo dhaho cay aniga dartay, inuu dhaho Ismi ib Majeerteen dartay u cay, anaa keenaya, inuu xitaa dhitaradii loo waco Abgaal oo la dhaho difaaca ee soo wada baxan annaga difaacayna Abgaal, anaa keenaya kiiskaas oo dambe. Soo gameka u dhammaaday keliya, gameka u dhammaaday macaa daba iyo dacal, daba iyo dacal baan ku cadeymihiisa wata, wax walba wata, cod iyo kilib, wax walba wata. Haddaan kuwiina difaacaya ee hadda commentiga qore hadhow dhina subxaan Allah ba'ayey, subxaan Allah Hoogay hadhow soo qoran, gameka ha dhamaado keliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magaalada wadanku waa jawi, waa kulayl, lama sii qaylin karo. Waa inoo insha Allah wixii soo kordhay iyo berri. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.